Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulan isbarasho ah waxay u qabteen shaqaalaha ka howlgali doona doorashada madaxtooyada ee gobolka Awdal. Shaqaalaha komishanka waxaana halkaasi ka hadlay maamulka komishanka ee heer gobol iyo heer degmo, qaar ka mid a shaqaalaha, waxayna yidhaahdeen:
Marka u horeysa waxaan salaamayaa ardayda martida nooga ah ee jaamacadda Burco nooga timiday ee ka howlgalaysa degmada Boorama. Hadda waxaanu sheegi doonaa waa laba qaybood bay qaybsan yihiin ardaydu, qaybtii gudaha iyo qaybtii dibadda. Markaa liiskan aan xaadirinayo waa goobihii oo keli ahaatee, nin walba uu garanayaa goobta uu ku qoran yahay.
Maamulka jaamacadda Burco, dhiimamka qaybaha kala duwan ee jaamacadda, ardayda jaamacadda Burco, dhammaan reer Burco iyo Togdheer oo dhan, maadaama ay safar dheer soo galeen oo ah Burco ilaa Saylac ilaa Lughaya oo meelo baadiye ah, aad u hurteen muxuu ahaayey naftiinnii iyo magaranaysaa inaad waddanka u bixisaan. Waxa weeyaan in badan ayaa raaxa lagu jiifay. Waxa weeyaan jaamacadda waxaa looga faa'iidaysanayaa maalinta qaranka. Waxaa laydiin xushay inaad adkaysi leedihiin.
Marka waxa weeye maanta innagayna soo gaadhay iyo maamulkeenna iyo qofka voterka oo go'aankiisa halkaa ku haysta iyo godkaa ula gelayo.
Habluyagu magaalada joogaanoo dhib badan male, waana aan la socon doonaa. Xagga cadaaladda, dadka idiin imanaya shaqada haysaan waxa weeye in qof yimaado oo queue-ga soo galo oo kaarkiisa idin tuso oo dabeedna uu codeeyo. Adigana waajibka saaran waxa weeyaan halkuu u codeeyo inaad u qorto ee aan majara habaabin oo inaad qofkii been ka sheegin. Murashaxiinta ordaya dalkoo dhan ku tartamayee fadhiisan laha har iyo habeen waxay dawarinayaan waa hal cod. Codkii hadduu helay oo aad mid kale uga qaado, dembi intee leeg baa ka soo baxaya? Waa dembi weyn. Cadaalad baynoo ballama, cadaalad, cadaalad, cadaalad. If iyo aakhiraba waynu ku badbaadaynaa. Kii halkan iman laha Ilaahay waa qoray, waana calaamadsay, waana iman doonaa. Innagu surmaseegto badan baynu leenahay, insaan baynu nahay, wax badan baa inaga qarsoon, laab jeclaysiyuu jirin. Qof walbaba wixii halkaa goobtaada ka dhacay soo report garee. Taasaad ku badbaadaysaa noloshaada adduunyada, taada aakhiraba.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.